Lionel Messi ayaa ku dhiirigeliyay Argentina guushoodii ugu horeysay ee Koobka Adduunka tan iyo 1986kii. 35 jirkaan ayaa doonaya inuu u sii ciyaaro Argentina. "Waan ku raaxaystaa in aan ku jiro xulka qaranka. Waxaan rabaa in aan sii noolaado dhowr kulan oo kale oo aan ku guuleysto horyaalka adduunka," ayuu yiri. Kabtanka Argentina Lionel Messi ayaan ka fariisan doonin ciyaaraha caalamiga ah, isagoo sheegay inuu doonayo inuu sii wato u ciyaarista horyaalka adduunka. Messi ayaa laba gool u dhaliyay Argentina ciyaartii xiisaha badneed ee ay Axadii shalay ahayd la ciyaareen Faransa fiinalka Koobka Adduunka. Ciyaarta ayaa ku dhamaatay 3-3 iyadoo waqti dheeri ah lagu daray ciyaarta. Waxaa la isla gaaray rigoorayaal oo ay Argentina ku badisay 4-2 iyagoo hantay abaalmarinta ugu weyn ee kubadda cagta. Inkasta oo uu 35 jir yahay, Messi waxa uu doonayaa in uu dalkiisa u sii ciyaaro wixii ka dambeeya Koobka Adduunka, isagoo meesha ka saaray xanta sheegaysa in laga yaabo inuu ka fariisto ciyaaraha kubadda cagta. "Ma fariisan doono," ayuu yiri, "waxaan doonayaa inaan sii wato ciyaarista horyaalnimada Koobka Adduunka," Messi ayaa u sheegay TyC Sports. Bal u fiirso waxa ay tahay, way qurux badan tahay, wax badan ayaan doonay, Ilaahay wuu i siiyay, waxaan dareemay inay tani tahay farxad, wax badan ayaan soo maray, laakiin waynu helnay ugu dambeyntii. Sida iska cad waxaan doonayay in aan xirfadayda ku gabagabeeyo tan, wax kale ma sii raadin karo, waa Ilaahay mahadii waxa uu i siiyay wax walba. Ku gabagabaynta xirfadayda sidan oo kale waa cajiib. Mar la weydiiyay tani kadib maxaa jiri doona, waxa uu ku jawaabay: "Waxaan awooday inaan qaado Copa America, Koobka Adduunka, waxaan jeclahay kubadda cagta, waxaan rabaa inaan sii noolaado dhowr ciyaarood oo kale oo ah horyaalnimada adduunka. Waxaan dhararayaa inaan tago Argentina si aan u arko oo aan ugala qayb galo damaashaadka taageerayaasha." Tababaraha xulka qaranka Argentina ee Lionel Scaloni ayaa u sheegay Messi inuu u sii ciyaari karo xulka qaranka Argentina ilaa iyo inta uu doonayo. Scaloni oo ay isku kooxda xulka qaranka Argentina soo ahaayeen Messi ayaa xitaa soo jeediyay suurtagalnimada in Messi uu sii wato ilaa Koobka Adduunka soo socda ee 2026-ka, markaas oo uu noqon doono 39 jir. Ugu horeyn waxaan u baahanahay inaan u badbaadino booskiisa Koobka Adduunka soo socda ee 2026-ka haddii uu doonayo inuu sii ciyaaro. Haddii uu rabo inuu sii ciyaaro wuu nala joogi doonaa, ayuu yiri Scaloni, oo noqday macallinkii saddexaad oo ku guuleysta Koobka Adduunka iyo Copa America. Waxa uu xaq u leeyahay in uu go'aansado haddii uu doonayo in uu u sii ciyaaro Argentina iyo in kale, iyo waxa uu doonayo in uu ku sameeyo xirfadiisa. Farxad weyn ayay ii tahay in aan tababare u noqdo isaga iyo saaxiibadiis.